Dowladdu waxay qaranka u qaabilsantahay shaqooyin halbowle u ah jiritaanka dalka, sida sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo bixinta adeegyada asaasiga u ah ay ka midka yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka, dekedaha, eraboodyada iyo biyo-xidheennada. Dowlad walbaaba waxay dhaqaale ka heshaa shacabkeeda iyadoo ka qaadaysa noocyo badan oo cashuur ah. Cashuurahaasi ay ka mid yihiin cashuurta iibka. Cashuurta iibku waa cashuur caalami ah oo dowladuhu ay ka helaan dakhliga ugu badan, taasoo ku waajibta dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee ka dhaca kala iibsiga alaabaha iyo adeegyada. Cashuurtani waa mid sharci ah oo baarlamaanka Somaliland ansixiyey sannadii 2016-kii, waxayna ku xusan tahay xeer lambar 72/2016, cutubkiisa saddexaad, qodobada 153 ilaa 172. Tacriifadeeduna waa 5%. Haddaba, si ay dowladdu u haqabtirto adeegyada asaasiga u ah shacabka, waxaa la gaadhay xilligii la bilaabi lahaa fulinta cashuurta iibka, gaar ahaana laba qaybood ay ka mid yihiin korontada iyo isgaadhsiinta, iyadoo la raacayo sidan hoos ku xusan. Biilkaaga isgaadhsiinta waxaa kaa gu'i doonta lacagta ku hadalka ee aad ku shubato moobilkaaga cashuur dhan 5%. Tusaale ahaan, haddii aad ku shubato $1 oo ku hadal ah, waxaa kaa gu'i doonta 5 senti, waxaanaad heli doontaa 95 senti. Waxaa raaci doonta cashuur dhan 5%. Tusaale ahaan, haddii biilka korontadaada uu bishii noqdo $10, waxaa ku raaci doonta 50 senti oo u dhigantahay in ka yar 4500 oo shilinka Somaliland. Wadarta guud ee biilkaaguna waxa uu noqon doonaa $10.5. Muwaadin, ka qayb qaado dhisidda qarankaaga adiga oo bixinaya cashuurta iibka ee korontada iyo isgaadhsiinta. Tani waa fariin ka socota Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda